Salma waxaa la dhahaa step stone. Yaa yaqaana? Ma taqaanaan step stoneka? Step stone wey Salmo. Step stoneka waxaa la dhahaa marka qofku aad rabto inaad achievement gaadho, meel baa loo sii maraa, moogtahay? Haddii qofka dan kama lihid, uma socotid, waxba kama lihid, waa loo sii maraa. Salmo hadda waa step stone wey. Marka gabadha kale la raba inay iswaalwaasho, Bisla waa garac, waa fahansan yahay, moogta waxaan. Marka gabadha kale ay iswaalwaasho oo cabsi cabsi iska dhigto oo ay ninkii ku kakeento, maalinta waxaan arkaya isagoo jabro la saaran. Bisla waa gangster, gangster, waa Baltasaarka Soomaalida weye. Baltasaar ma maqashay? Kii 400 ee video keenayay iyo Bisle, yacni lacag la-aan baa haysaaba odayga Bislaa. Waa isku mid. Mid idiin sheegaya, habeen dhaweyto Jabra iyo gabadha la yidhaahdo Farta Xaaji iyo Bisle ayaa is soo qabsaday. Farta Xaaji way kibirtay, Farta Xaaji way kibirtay, moogta kibir ila ninkii moogtay waa la yara wareegtay, ninkii way isbartay, xoogaa way ku kibirtayba. Jabray ku tiri, "Maxaa soo walaalaysaa yaa?" Markaasuu Bisle muu iska galay. Bisle waa fakeray, marka wuxuu yidhi, "Gabadhan sayid ku gaarsiin kartaa." Step stone baa meesha yaalla. Salma Jaamac, Salma Jaamac, step stone waa in Salma Jaamac marka loo tagaa si eeg naagtu sida markay eeg naagtan kuu sheegaya, weligaaba ogow, naagtu marka ay maseersan tahay bay ninka jeceshahay. Markay naagtu ninka gacanta ku dhigto, xoogaa power bay dareentaa ninkii gacanta ku dhigta. Waana run oo xaqiiqada ma taqaanaa. Tusaale hadda adiga marka qofka isku dhacdaan, weligii maarata yaa shukaansan jiray? Shukaansiga marka qofka isku dhacdaan baa xiisuhu bilowmaa, baa xiisuhu bataa. Waa ogtihiin de idinku xafranay. Haddii laakiin gabadha habeen maalin wada hadashaan, see tahay, maalmaha dambe waa ka xiisa dhacaysaa, moogta. Laakiin markay ninka nin kaloo cusub barato oo telefoon kaa qaban weydo, 4 cisho telefoon kaa qaban weydo, maalinta shan telefoon kaa qaban weydo, maalinta lixaad telefoon kaa qaban weydo, hiidka ku gaaraya, gabadhi maxaa ku dhacay? Waa isla hadlaysaa, wana xaggee gabadhi gashay? Annaga waa soo marnay. Waxaa eeg weligaa intaa gabar ninka wada shaqaysta oo jacayl fiican isu qaba, marka ay maal isku badataan, isku badataan, wixii maskasta waa khamkhamkii, wixii waa dhamaanaya, moogtahay. Gabadhu marka haddii telefoon kaa qaban weydo dhowr cisho, ninka ragga hadhowbaa wuu shakiyayaa, wuu fekerayaa, Bisle gabadhi baa lagugu diray, nin waxaa ku wareegaya mid kale Hawiyaa balaag maama mid dhan baa ku wareegaya. Gabadhii jabray u tagtay xaggan xaggan, gabadhii xaggan tagtay, odaygii hiidkaa gaaray. Gabadhu ninkii maadaama gacanta ku dhigtay, Salma ka baxday, Farta Xaajina saas wasi kibirsan tahay. Maalin daaqad bay qabsataa, maalin mid ku baashaashaa, maalin jabray waa isku xolwaasaa. Bisle xalay toole Bisle waa fekeray, telefoonkiibuu telefoonku ka wacay Salmo. "Salmo, haa, adaan ku jecelahay." Salmana jacayl baa haya iyada, waa ka reality. Ma maqashay? Dhuusa xaar igu noqotay, dhuusa xaar igu noqotay, ma maqashay? Salma iyada waa ka reality, maaha ka been maaha. Salma Jaamac iyada waxeed waa reality. Ninka maalmihii hore ay isu kala kacsanayeen iyo telefoonka wixii, xoogaa way jeclaatay. Khaamkhaamtiisa maaqa waxay ku jeclaatay dee malaa way yaro jeclaatay. Mar kastoo Bisle soo xayraamo, qalbada la soo jebiyay, Salmo u yimaadaa. Xaaladda marka waxaa dhacay, Salmo comebackna waa samaysa, la socda. Haddayba Salmo xalay gabadhii iswaalwaalaysay ee belada iska dhigaysay ee qarraca samaysanaysay ee buuqa samaysanaysay ee kibirsanayd, hadday hiidka gaarsiisay, ay ticket jaratay, wariya $1000 bay ticket ku jaratay gabadhii. Orod xitaa was celin weyda, war sug sug, war Muusoo jooga maqli jiray, war Muuso, war balowkaada horta gigigigig, war xitaa hal saac lama joogto, hiidkaa gaarsiisanba gigigigigigig. Horta Salma Jaamac, yani qofkii daawan jiray filimka so Salma way adkeysan jirtay. Salma intee lagu lahaa la caayay maalmihii qalbada la jebiyey? Ilan baashu maalin meel bay gashaa, moogtahay. Maalmihii Salma qalbada la jebinayay, qabiilku si loo caayay, qabiil kama bixin. Maanta leef baan soo maray mise Farta Xaaji waxay leedahay malaha Hawiya ku dhegay. Maxay isu bahdilaysaa? Maxay tahay ninkana diyaaradda u raacayso? Maxay tahay ninka gabdhu ma ogtihi ninkan wuxuu wato? Horta naagana waa dhaqan xun yihiin, qabiil ku raacaya. War ninkan hadduu doono waa Baaltasaar, hadduu doono Bisle waa Baaltasaar. Idinku maxaa ka ogtihiin? Hawiyaa tahay, maxaa ka ogtahay? Ninkan hadduu doono waa Baltasaar, ninkan hadduu doono gangster wey yahay, waxyaabo kalaa ku duugan hadduu doono. Idinku bixi miyaa ogtihiin? Ha ku qacba kaayo weligaa iyo Allaha, qabiil qof laguma raaco, qofna qabiil lagagama tago. Haddii baasha shikadu daraamo iyo shukaansi gasho iyo shukaansiga iyo xagga u aado, xagga u aado, ha ee xagga aado, weligaa lagama rabo. Maxaa dhacay? Hal meel bay ku fashilmeen, hal meel bay ku fashilmeen. Laakiin labadii naagood live baa la isku dagaalay, live baa la isku dagaalay. Haye, waa meeshay sheekadu ka fashilmayso. Sheekadu siday u socotay, filim macaan oo directorkiisu wacan yahay, ninka luuq ku jira maaragtay, directorka aad buu filimka usoo shaqeeyey, film aad loo dhegeysan karo oo inaba cabsi cabsiyu ahaa. Waxyaabaha filimka ka qasay mataqaa waxay tahay Bislo gabdhii kala qabanaya arkay, way qoslayaanba. Mar waxay qosolku halkaas. Laakiinse Bisle qosolka waxaa laga yaabaa inuu ka dhacay odayga jilliinka ka dhacay. Laakiin filinkan filinkii ugu macaanaa ee ugu daraamada wanaagsanaa, haddii labada gabdhood isu yimaadeen, meeshii la isugu tegay, filin inta la jilaayay, filinkan filin ka macaan. Filinka magaca ma bixinaynaa? Magaca ma bixinaa? Marka yaa garanaya Muhanad iyo Saara, gabar la oran jiray oo ninka adeerkii gabadha ka dhacayo oo adeerka xaasku qabo iyo gabadha kaleo ii sheeg filinka Turkiga, yarkii Muhanad, gabadha waxay ahayd gabadha walaashiisa oo adeerkii dhalay baa Muhanadka jecel. Muhanadku wuxuu jecel yahay xaaska adeerkii. Filimka Turkiga maxaa magaciisa? Nuura miya? Nuura ma ahayne. Ii sheega, ii sheega. Ishqi lmamnuuc. Haa, cishqi lmamnuuc. Hadda Bisle cishqi lmamnuuci Soomaalida ayuu maanta wadaa. Cishqi lmamnuuc buu ahaa. Haa, cishqi lmamnuuc buu ahaa. Waa cishqi la yaab leh, waa cishqiga keliya ee laga yaaban yahay. Anytime inta la kala tago ba anytime Salma lagu soo noqonaya. Markaasay Salma iska imanaysaa dhag. Salma iyadu waa joogto. Salma iyadu ma garanayo bahalkaas huruudda ana. Salmoy, in adeertay baa tahay, bahalka huruudda madaa soo gatay? Maxay tahay bahalka hadda huruudda ah, ubaxa huruudda ah? Hadda ma anigu mogtay ma aqaan, laftiga jaahil baana inaan gabadha ka sheego maaha, aan Bisle wax ka sheego. Anigu jaahil baana, weligii ma arag. Maanta waxaan ku qoray Google-ka the flower, orange flower miya mise yellow flower, what is the meaning of isheg yellow flower? Waxaa isoo baxay waa friendshipka, gratefulnesska, tanki in qofka loo mahadceliyo. Waxaan ku qoray redka, friend zoneka iyo waxa red baan ku qoray. Waxaa isoo baxay romantic iyo waxyaaba noocaasa. Marka horta Jidwaaq isnadiisi, wiilkaa Jidwaaq isnadiisi, wiilkaa Jidwaaq friend zone baa lagu sameeyey. Haddaba mid idiin sheegaya, haddaba mid kale inu ku daraya, in layna xiri karo horta ma ogtiin? Laba jaahil wey labadan gabdhood. In layna xiri karo ma ogtiin? Inaad promote garanaysaan dagaal horta ma ogtiin? In live kale layna ka xiri karo, idinkana waa layna xiri karo ma ogtiin? Intaad qof Soomaaliya joogo ama qof Africa joogo timaada oranaysaan aan isdagaalaynaa, ku soco, ku soco, ku soco, berito marka sharci laga qaado ama ganax lagu dhifto, wii halkaa soo fadhiisanaysaa, TikTok ta imanaysaa, wii wii. War waxa kan dagaalka, inkastoo dagaalka aanu rabno in ilkaa iska ridana waan rabnaa, isdagaalo ilkaa iska rida wax loo baahan yahay inaad ilkaa iska ridaan, maxaa isu dagaashaan oo isballansataan oo buuqiina furataan waa loo baahan yahay. Laakiin haddana lifeka in ka xiro idinka problem ku dhacona ma ogolin. Dadku daraamo waa iska rabaan, ciyaal commenti dee daraamo waa iska rabaan in dadka inta wixii la duuduubo, halka la geeyo, halka la geeyo, waa la iska rabaa, kama maarano. Haddana anigu waan la talinaya dadkeeti weliba airportka dhexdiisa, airportka dhexdiisa viewska lacag laguma helo. Waa kow dhibka Soomaalida haystaa idiin sheegaya. Soomaalida horta dhib baa haystaa. Hadda caddaanka waa aragtay, ninka la dhaho, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Speed, Speed waa aragtay hadda, iyo Eden Rose iyo Kai Cenat iyo kiigtay kasoo galaan liveka, ma ogtahay? 20,000, 30,000, 40,000 ay daawato ya habeenka wuxuu qaadanayaa $300,000. Soomaalida Daahir Calasow hadday 100,000 daawato, Jabr hadday 100,000 daawato, mid kale hadday 50,000 daawato, gabar kale hadday 60,000 daawato, intii weeye in lagu wado sumcadaada la rido maahe, wax kale oo ka faa'iideysaa horta ma jirto. Taawata la socdo weligiinba wax kasta views lama sameeyo. Viewsku waxba ma taro, lacagna laguma helo, lacagna waxba lagagama sameeyo. Coins ba waa lagu helaa coins. Mid 100 qof daawanaysa arkaysaayo coinska adduunka helaya, mid 30 ku daawanayso maalin walba arkaysa aan ubaxba loo dirin, halkaa uu soo fadhiya aan ubaxba loo dirin meesha. Marka dadka coinska qaata unbaa TikTok ka qadeeya. Dadka coinska qaata baa TikTok qadeeya. Anaa u fiirsaday hor maanta filin kalaa baa laga bilaabay beryahan ka shidan tahay. Maanta waxaan arkaya xitaa Dhaadhaamow, Dhaadhaamow sheerka Mudug baan arkay.